Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii degdega ahaa ama update-ka ahaa ee mar kasta iyo goor kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa khasaarihii shalayto soo gaadhay maleeshiyaadka arxanlaawayaasha argagixisada la magacbaxay Somaliland, kadib markii ciidamada jamaahiirtu ay duqeymo xoog leh u geysteen. Halka dhinaca kalena aan idiin wado shan sarkaal oo ka baxsaday gudaha Gooja Cadde, kuwaas oo markii dambena ku biiray ciidamada ama jabhadda ku sugan buurta Gacan Libaax. Halka dhinaca kalena aan idiin wado Korneel Jimcaale oo saacadaha inagu soo wajahan, oo saacadaha inagu soo food leh isna ku soo wajahan jiidaha hore ee Gooja Cadde, kadib markii uu soo ajiibay baaqii ay u soo direen shacabweynaha ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland oo ku baaqay in gebi ahaanba caasimadda Soomaaliya laga raro magaalada Muqdisho. Muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu noqon doonaa waa isla dowladda federaalke, wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya oo isna Muuse Biixi u sheegay in shacabweynaha reer Khaatumo damacooda iyo waxa ay rabaan aan cidino hor istaagi karin, ciidamadana uu si dhaqso ah uga saaro. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadada inu ahayd mar kasta iyo goor kastaba, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waanu kaaga mahadcelinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab kalena way gaadhsiinaysaa. Wixii talayo tusaalahana commentiga hoose ayaad noogu soo reebi kartaan. Haddaba haddii aan ku horeeyo, intaynan u gudagelin muuqaalada aynan daawan, aan ku horeeyo jabkii soo gaadhay shalayto maleeshiyaadka arxanlaawayaasha argagixisada la magacbaxay Somaliland. Maalinimadii shalay galab ahayd waxaa soo gaadhay jab xoogan ayaa soo gaadhay maleeshiyaadka, jabkaas oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba leh. Bal marka hore codkan aynu dhegaysanno, hadhowto ayaynu warbixinta kale sii wadi doonaa.
Inaadan hoobiyaasha ciidan ku dhaawacmeen kuna dhinteen waa hoobiyayaasha, waa hoobiye. Haa, saddexdaa nin ee ciidanka qarankii waana la aasay, oog baa la geeyey. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Arrimaha ilaa toddoba nin ilaa lix nin way dhaawaceen, inaadan qaali.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Maadaama farantii joogto, ma haysataa gantaalada madaxweynuhu sheegay? Ma idiin keenay oo Jabuuti ama ma laga keenay ama Maraykanka?
Maya, maya, in adeer waad garanaysaa, waa siyaasad weeyaan, waana hadal dhiirigelin oo ciidanka dhiirigelinaya. Ma jiraan in adeer waxaas marka runta isu sheegnay xaqiiqada.
Maalinimadii shalay galab ahayd maleeshiyaadka waxaa soo gaadhay jab xoogan, kaas oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, markii ciidamada jamaahiirta xaqudirirka SSC ay madaafiic ay ku garaaceen Gooja Cadde. Madaafiicdani waxay ka bilaamatay maleeshiyaadka oo dhowr madfac kusoo tuuray magaalada. Hase ahaatee ciidamada jamaahiirta xaqudirirka SSC ayaa iyaguna jawaab lama filaana ayay ka bixiyeen, taas oo soo gaadhsiisay khasaaro ba'an maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Halka dhinaca kalena shan sarkaal ay ka goosteen gudaha Gooja Cadde, kuwaas oo haybtooda ay ka soo jeedo beesha Garxajis. Ugu dambeenna waxay ku biireen jabhadda Dulmidiid ee ku sugan buurta Gacan Libaax. Halka dhinaca kalena isla jabhadda weeye waxay soo bandhigeen sawirka halkan idinka muuqda, tiknikada iyo jabhad cusub ama ciidan cusub oo iyagana ku soo biiray jabhadda Dulmidiid. Maalin kasta waxaa jabhadda ay helayaan saanad, hub iyo ciidanba. Hase ahaatee jabhaddu waxa ay ballan qaadeen inay qabsan doonaan magaalooyin waaweyn maalmaha soo socda. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid ayaa isna ku baaqay in laga bedelo gebi ahaanba caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, kadib waxa uu ku eedeeyey kadib markii ay dowladdu ay ka seexatay shacabweynaha reer Khaatumo oo maalin kasta lagu xasuuqayo madaafiic aan loo aabayeelin. Bal wasiirka aynu daawano.
400 oo qof baa ku dhintay Laascaanood gudaheeda, 4000 in ka badana waa ku dhaawacantay, 300 oo kunna waa ku dhaawacantay. Beesha caalamka kama hayno baaq caalamiya, kama hayno xogayaha guud, kama hayno wakiilka humanitarianka u qaabilsan Soomaaliya, kama hayno.
Dowladdii federaalka Soomaaliyeed kama hayno. Dadka reer Laascaanood miyaanay iyagu bini aadan ahayn? Haddiiba 20 qof loo asiyey, magaalo dhan oo la dumiyey, cusbitaaladii la dumiyey, masaajidadii, iskuulladii la dumiyey, korontadii la dumiyey, biyihii la dumiyey, waddadii gargaar u soo mari lahaa laga xidhay oo weli la duqaynayo, aan loo aaba yeelin duqaynteeda, in beesha caalamku ka soo saari weyday baaq caalamiya loo gurmado, in dowladda Soomaaliyeed ka soo saari weyday baaq caalamiya loo gurmado, dadka reer Laascaanood miyaanay bini aadan ahayn? Waxaan leeyahay hay'adaha caalamiga oo weliba OCHA u horeyso, fariintaa dib ha loogu noqdo, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey dib ha loogu celiyo, ha la yidhaahdo dadka reer Laascaanood miyaanay bini aadan ahayn? Maxaa dowladda Soomaaliyeed marti loogaga yahay inay baaq caalamiya jeedisoo tidhaahdo Laascaanood disaster baa ka dhacay? Maxaa marti looga yahay? Ma Soomaalinimaday keligeed leedahay? Ma dowladnimaday Muqdisho leedahay? Waxaan qabaa inay Muqdisho ku soo koobantay, dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed inay ku soo koobantay dowlad goboleed Muqdisho ka dhisan, maanta kadibna aan loo aqoonsan dowlad ee loo aqoonsano dowlad goboleed inay tahay. Caasimadnimadii ummadda Soomaaliyeed Muqdisho ma aha. Waxaan qabnaa in lagala noqdo challenge uu kala yimaado meeshii nabada oo ummadda Soomaaliyeed isugu iman karto, in la isugu yimaado caasimad hadda kadib maaragtay dadka Soomaaliyeed oo aqoonsadaan.
Noo sheegay wasiirku waa runtii, dowladdu way ka gaabisay hawsheedii, iyada oo weliba ku eegatay shacabweynaha reer Khaatumo xasuuqa ba'aan ee ku socda, iyadoo weliba la safatay keligii taliye Muuse Biixi. Aynu kaga gudubna halkaas. Haddaynu usoo noqonno korneelkii weynaa, waa Korneel Jimcaale, waa legendkii weynaa aada wada taqaaneen, ayaa saacadaha inagu soo food leh waxa uu ku soo wajahan yahay jiidaha hore ee Gooja Cadde. Muuqaal aanu faafinay maalin dhoweyto, kaas oo ku saabsanaa shacabweynaha reer Khaatumo ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, ayaa waxay u direen baaq in Jimcaale sida ugu dhaqsaha badan uu ku soo laabto, weliba uu yimaado furimihii uu markii hore Gooja Cadde uu ka jooga. Ugu dambeyn korneelku wuu ajiibay baaqii shacabweynaha reer Khaatumo. Saacadaha inagu soo socdana waxa uu kusoo wajahan yahay jiidaha hore ee Gooja Cadde. Runtii waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Ani waxay ila tahay qiyaamo yar inuu dhici doono. Aynu ka gudubna haddaba muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ayaa isna ku baaqay in shacabweynaha reer Khaatumo aan damacooda iyo aragtiyadooda iyo waxa ay doonayaan aan la hor istaagi karin, isaga oo ugu baaqay Muusena inuu ciidamadiisa uu ka saaro. Bal wasiirka muuqaalkiisana aynu daawan.
Dagaal baa Laascaanood ka socda. Dowladda way ku soo celcelisay, haddana way ku celinaysaa, dagaalka waa in la joojiyo, sababtoo dagaalkaas haba yaraatee wax natiijo ka dhalanayo oo ah dadkaas rabitaankooda waxba lagama bedeli karo. Marka khasaarahan baa sii badanaya maahane wax xaloo ka imaanaya oo dadkaas meesha ay u socdaan hor istaagi kara ma jiro. Wada hadal iyo wada heshiis, dadka inay wada hadlaan, colaadda in la joojiyo, ciidanka la kala qaado, la wada hadlo, positionkaasay taagan tahay dowladda. Waxay diyaar u tahay inay hadday u baahdaan inay gogol dhigto lagu wada hadlo arrimaha ku saabsan humanitarianka, ama wax raashinka la gaarsiinaya ha ahaato ama dhaawacyada iyo wixii laga qaban karana, intii tabarteeda ah waxbay ka qabatay. Marka arrinta la xiriirta dagaalka inuu istaago oo militarily loo kala dhexgalo dowladda federaalka ah, masaafaday u jirto iyo waxyaabaha ku hareereysan iyo qaabka dowladnimada u dhisan tahay way caddahay. Marka positionka dowladda ay kusoo celcelinayso oo ay taagan tahay, madaxweynaha, prime ministerka, wasiirka arrimaha gudaha, oo had iyo jeer lagu soo celcelinayo, waxay tahay dagaalkaas waa in la joojiyo oo ciidanka waa in la kala qaado.
Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo halkan iyo dhammaadka, waan kaaga mahadcelinaynaa. Hase ahaatee waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaadna soo tiraahdo, lana sii wadaagto saaxiibo fara badan oo wanaagsan. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.